Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wa bacd. Marka koowaad, mahadoo dhamme Ilaahay bay u sugnaatay. Marka labaad, waxaan runtii salaamayaa, bogaadinayaa gobolka caawa aynu joognay ee Sanaag, magaalo madaxdiisa Ceerigaabo, gobolkii awowyada. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa kaloo runtii ayagana aan bogaadinayaa, salaamayaana maamulka iyo imaamyada iyo culimada iyo odayaasha masaajidkan khayrka leh ee jaamaca Ceerigaabo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, runtii magaaladu waa qurux badan tahay, quruxdaana nabadgelyadiiyo wadajirkaa leh. Ilaahay inuu nabadda iyo wadajirka Ilaahay u adkeeyo, inta ka dhimanna Ilaahay u dhammaystiro, waxaa aafooyinka iyo balaayooyinkana dhammaan ina gees mariyo, gobolkanna Ilaahay si gaara uu ilaaliyo. Walaalayaal, runtii waxaa caawa nadwadan iyo kulankan culimada loogu qabtay aynu ka hadlaynaa waxa weeye waa mukhaadaraadka iyo maandooriyaasha inagu soo kordhay ee sida gaarkaa weliba gobolkan deeqaniga ah ku soo kordhay ee dhibaatooyinkiisa aynu maalin walba maqlayno ayaa keenay nadwaddan aynu caawa kaga hadlayno mukhaadaraadka. Midi waa ayaan daro, Ilaahayna aynu ka baryaynaa inuu dee arrintaa inaga badbaadiyo, in nimcadii inoo soo kordhay iyo dahabka iyo macaadinta dhulka guudkiisa laga guranayo inay fasaad iyo xumaan iyo mukhaadaraad iyo isdil iyo isqabsi iyo nabadgelyo darrayna la gasho, wax Ilaahay laga looga yacni laga xumaado, Ilaahayna laga baryo inuu Ilaahay inaga badbaadiyo. Runtii dee halkanba waa la mid baan filayaaye, dee gobollada galbeed waxa degaankiisii baabi'iyey oo waxa weeye dhirtiisii loo gubay oo maanta u kharaabay oo meel waliba saxara u noqotay oo waxa roobkii inooga yaraaday markii dhirteedii la gubay ee geed qaad laydha la siistay. Wax alliyaaliyo waxaa dhirta loo shidayo ee loo baabiinayo, deegaanka loo kharaabinaya, waxa weeye waa in geedkaa la shido, geed qaad laydhaana lagu cuno. Maantana inay macdantiiyo waxaynu hellay un halkii un ayana ay ka socoto waa ayaan darro kale. Waxaa runtii aan la waafaqsanahay dictoorka in innaga mashaakilkeenna kow uu qaadku yahay, innaga umul khabaa'idkeenna iyo kuweena xun waxa u hooyada u hormoodka u asalka waxa weeye saldhigga waa qaadka. Waxa weeye dadka markaa maandooriyaha qaadka isticmaalay ayuunbaa waxa weeye maandooriyaashan kalena ku sii daraya, khamrigana iyagunbaa ku sii daraya. Laakiin waxa weeye dadka Ilaahay taa ka badbaadiyey waxa kalena way ka badbaadayaan. Haddii aan walaalayaal u noqdo masalada ama aniga qeybta nadwada layga siiyey oo xukunkan waxyaalaha mukhaadaraadka ama maandooriyayaasha xagga shareecadeenna islaamka, waxaynu leenahay shareecada islaamku way xaaraantinimaysay, xaaraantinimayn go-an, wax alliyaaliya wixii maandooriye ah, wax alliyaaliya wixii muskiraadahee waxwaaliya, wax alliyaaliya wixii markaa futuur iyo wahsi iyo culays markaa jidhkaa bini aadmiga ku keenaya, ashkaasha iyo midabaday doonto halaha ay leedahay, noocyada ay leedahay ee kala gedisan, magacyo kastoo ay leedahay, mar haddii ay waalinayaan ama miirdoorinayaan amaba ay markaa futuur iyo wahsi iyo culays ay ku keenayaan qofkii bini aadmigaha, Shareecadeennu waa xarimtay. Hadday tahay markaas waxa weeye khamri, hadday tahay markaa xashiishad, abyuun, horowiin, kukay, wax alliyaaliyo waxaa qaad, sigaar, waa isku mid, way xaaraantinimaysay in la isticmaalo oo ama cabitaan loo isticmaalo ama urin loo isticmaalo ama nuugid loo isticmaalo ama yacni iraab ahaan loo isticmaalo, qaab alliyaaliyo qaabkii loo isticmaalaya waa xaaraantinimaysay. In la iibiyo oo laga ganacsado waa xaaraantinimaysay. In la beero waa xaaraantinimaysay. Wax alliyaaliyo wixii maal iyo xoolo laga kasbadaana waa maal xaaraan ah oo qofku inuu isdhaafiyu ka takhallusa mooye si kaloo ugu bannaan u isticmaalaya aanay jirin. Maxay heerkaa isaga taagtay shareecadeennu? Waxay isaga taagatay mukhaadaraadkaasi waxay ka hor jeedaan maqaasidii iyo ujeeddadii diintan Ilaahay u keenay, oo ah shareecadaas iyo diintaasba waxaa loo keenay litaxqiiqi masaalixi alcibaadi wa jalbiha wa dafci almafaasidi wa taqliiliha. In wax alliyaaliye wixii maslaxo iyo dan iyo nafci iyo wanaag ugu jiro shareecadeenna iyo diinteennu waa u xaqiijisay, waana u soo jiday, waana u keentay, dadkeeda waa u sharciyaysay. Wax alliyaaliye wixii mafsado iyo xumaan iyo dhibaata ay ugu jirto, dhinac kastaba dhibaatadaasi ha kaga jirteena, way xaaraantinimaysay waana yaraysay intii markaas waxa weeye la yarayn karo. Maxaa yeelay waxay fasahaadinaysaa, saa loo sheegay, caqligii ayay fasahaadinaysaa ahaa ka Ilaahay bini aadmiga ku karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadama, Ilaahay wuxu uhi bini aadmiga waa karaamaynay. Waxa lagu karaameeyey ee ugu mudan caqligaas iyo garashadaasaa ka mid a. Waa ka kownkaa dhan Ilaahay ugu sakhiray ee isaga uu ku adeegsanayo. Bini aadmiga Ilaahay uu sidaa u karaameeyey, kownkaasoo dhan isaga loo sakhiray, isagoo adeegsanaya, ayaa mukhaadaraadka markuu isticmaalo heerkii ugu hooseeyey tegaya oo xataa xayawaanka ka liidanaya. Waxaan soo qaadanayaa laba qiso oo aan dhowr jeeroo horena xusay. Imaam Alqurtubi raximahullah ayaa tafsiirkiisa ku soo qaata. Waxa uu tilmaamay dadkaa dee intay maandooriyaha iyo khamrigaa isticmaaleen mid ka mid ahoo yacni masawahayo heerkuu gaadhayo qofkii bini aadmiga karaamaysnaa ee maamuusnaa, intuu kaadidiisii iyo bankiisii iyo saxaradiisii isku qooshtay weyse ka dhiganaya oo dabeedna ismarmarinaya oo le allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Ilaahay waxaad iga yeeshaa waa toobadkeenka badan, Ilaah kuwa markaa isdaahiriya iga yeel. Waxaa kaluu soo qaatay mid isaguna ay iskala hargalay oo markaa xero markaas iyo dhir iyo meelay ay fadhido ayuu iskala hargalay. Markaasaa ay baa leefleefaya, markaasaa wuxuu leeyahy akramaka allahu kama akramtanii, Ilaahay ha ku maamuusa si aad ii maamustay. Yacni qofkii bini aadmiga ahay ee heerkaa joogay ayaa markuu mukhadaraadka iyo maandooriyaha isticmaalo heerkaa gaadhaya. Marka shareecadu waxay u xaaraantinimaynaysaa caqligii bini aadmiga uu addoonka kownkanba ku maamulayuu ku hogaaminayabay ayay fasaadinaysaa. Sixadiisii iyo caafimaadkiisii bay fasahaadinaysaa. Iminka ilkaha digtoorku sheegayey ee ninkii 40 jirkaa la yidhi ilkahaagu waa 70 jir. Hadda dee waa naga maxkamadii xafiiska arrimaha shareecada joognaa. Beryahan waxaa nagu soo batay waa kuwan dadkeennu ama ishidhaynaya ama isfeedhaya. Maalin kasta waxaa noo yimaadaa warqaday dhakhaatiirtu soo qortay oo la leeyahay ilkahaas oon markii horeba rajo lahayn ayay jugi gaadhay. Maxaa rajadii ka qaaday? Siday qaad u cunayeen baa ciridkii faydmay. Dabeetana waa wax iska taagan cidlo, iyagoo cidladaa iska taagan ayuu dee mid hidhaynaya amaba markaa ku dhufanaya feedh. Dee wixii saasay isaga khalkhalayaan dabeed. Dee lingaxiyo wixii qabanayay beri horaa qaadla tegi xidhmi maayaan. Markaa waa inay iska dhaqdhaqaaqaano, markaa hadlaya markaa wixiisaa isaga dhaqdhaqaaqaano.
Dee markaa waa in la war bal hal siiya hadda, bal waxoogaaga xanuunkaa yar gaadhay bal hal siiya, markaa waa in la yidhaahdaa. Markaa waxa weye caafimaadkiisii bay wax dhibaysaa, dee maalkeennii bay dhibaysaayoo maalkii maanta ummaddaasi lahayd dee waxa ugu badan uu ku baxayaa waxa weeye waa mukhaadaraadka. Waxay keenaysaa mafaasid iyo xumaano, waxa weeye hadday tahay qofkii iyo hadday tahay bulshadii, qoyskiibaa markaa ku qadaya oo reeribaa ku kala tegaya oo carruurtiibaa ku dayacmaysa. Meel aanu inaga fasahaadinayni ma jirto, meel aanu inaga waxyeelaynayn nolosheenna ma jirto, siiba bahalka qaadka la yidhaahdaa. Ilaahay markaasaa markaa dee khamrigii markuu ka hadlaya, sida Sheekh Maxamed Cali Bixi ka hadlayey, yacni waxa uu dee kala mid dhigayaa waxyaalaha markaa khamaar khamriga, yacni salamyaalkii iyo yacni waxa weeye waxaa lagu faashanayay iyo wuxuu ku tilmaamayaa camalu shaydaan inuu yahay, waxa uu tilmaamayaa in laga dheeraado, waxa uu markaa tilmaamayaa markaas in liibaantu waxaa ka dheeraashihiisa ku jiro, waxa uu keenayaa wuxuu keenaya ummaddaa fasaad uu keenayo, siduu markaa dhexdoodii u xumaynayo, sida uu markaa waxa weye cibaadadoodii u waxyeelaynayo. Nabigeenna Moxamedina sala allahu alay slam uhi kullu muskirin khamr, xadiidka imaam Muslim warinayo, kullu muskirin khamr, wax kastoo wax waariya waa khamri, wa kullu muskirin xaraam, wax kastoo wax waariyaana waa xaaraan, ama wa kullu khamrin xaraam, khamri dhammaantii waa xaaraan. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam iyo sida imaamu Axmed iyo asxaabu sunan ay warinayaan, maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam, kiisa waalani kiisa badani waxay wax waalinayaan ay iimaanka doorinayaan, intiisa yarinaa waxa weeye waa xaaraan. Waxaa kaloo xadiida Abu Daawuud iyo imaamu Axmed iyo Bayhaqi iyo Diyaal Maqdis iyo ay markaa soo saarayaan, isagana nebigu sala allahu alay slam yihi nahaa can kulli muskirin wamufatir, wax kasta oo waxwaaliya nebigu sala la alay slam isticmaalkiisuu diiday, wax kasta oo markaa futuur iyo waxa weeye wahsi iyo culays waxa weeye ku keenaya ayadana waa diiday. Markaas waxa weeye walaalayaal, mukhaadaraadka shareecadeennu waxa weeye halkaa ayay iska taagtay, dee xadna waa u yeeshay oo isaga khamriga waxa weeye dee isaga xadkii jeedalka ahaa ayaa isaga u yaallay, xataa culimadu ilaa 80 markaa waxa weeye ay gaadhsiiyeen. Waxyaalahan kale markaa iyadana mukhadaraadkan kalena ayagana tacsiir iyo ganaax adag ayay shareecadu u dhigtay. Kuwa markaa dee ayagu murawijiinta ahee ayagu keenayana dee in ilaa xadba markaa dil la gaadhsiiyana culimmadu markaas iyana way tilmaameen, oo waxa weeye dee waa mufsidiin, waa mukharibiin, markaa dee ummaddii fasaadinaya oo ummaddii markaas waxa weeye biinaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa walaalayaal, runtii waxaad mooddaa ummaddan inuu dagaal ku socdo ayaad mooddaa, yacni sidaa Sheekh Maxamed Cali Biixi tilmaamayna dee waxa weeye mukhaadaraadkaas iyo waxaasi waa waxyaalaha ummadaha waxa weeye dee lagu baabi'iyo ee waxa weeye tharawaadkooda iyo macdantooda iyo markaas waxa weeye dee dhulkooda waxa weeye lagu hantiyo weeyaan. Markaan aada uga taxadiro midna waan idiin sheegaya walaalayaal, ayaan darrada runtiina haysataa ee laga maarmaanaya inaynu markaa ka taxadirno. Waar dadkaa wax cabbayaa ee waxa weeye nimcadii Ilaahay markaasuu siiyey ku kibrayaa, dee hadday isku laayaan yaynaan ka dhigin reer hebel. Waxyaalaha iminka mashaakilaadka ummadda haysa waxaa ka mid ah, waar hadday 10 sakhraan meel isku dilaan oo laga yaabo 10 sakhraan oo isku reeri 10 sakhraan oo kale inay dilaan, dee waar ummadda labadaa sakhraamood ka soo kala jeedaa waa inay isu yimaadaan oo ay ayagu ka wada hadlaan oo ay meel ka wada duulaan. Laakiin 10-kaa sakhraan ama shantaa sakhraan isdilay haddii laga dhiga reer hebel oo reer hebel ku soo duulay oo raggii waaweynaaya salaadiinta iyo madaxdii ay markaa isqaawiyaan ay maryaha dhigtaan, dee waa mushkilad runtii aynaan ka gayoobaynin. Wax mushkilad waliba intay leedahay, waar dadkaa sakhraamiinta iyo waxaa islaynaya yaynaan u kala hiilinin, yaynaan reero ka dhigin. Waxa weeye dhammaanteen aynu wada gurmano, sharkooda iyo fidnooda aan iska wada qabanno. Ilaahay waxaan ka baryayaa sharkaa iyo dhibaatooyinkaa inuu inaga badbaadiyo, nimcadaas ilaahayna siiyeyna kuwii Ilaahay daacadiisa iyo diintiisa u adeegsada inuu inaga dhigo. Wabillahi tawfiiq. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.